Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida aad ka joogtaan. Jimco wanaagsan, kusoo dhowaada wararka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Waa 3da bisha Janawari 2025-ka. Aan ku horeeyay, kooxda Manchester United ayaa dooneysa in lacag fiican ay ku hesho mid ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan xilli ay kooxo badan xiiseynayaan, halka Arsenalna ay dooneyso inay hesho weeraryahan afka hore kubadda ka qaabeeya, iyadoo bartilmaameed ka dhigatay mid ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan ee horyaalka dalka Isbaanishka. Warbixinadaasi waxaad ku maqli doontaan inta aan ku guda jirno wararka aanu ku eegayno suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Weeraryahanka kooxda Manchester United ee reer England Marcus Rashford ayaa lagu soo waramayaa inuu iska diiday saddex dalab oo uga yimid kooxaha ka dhisan horyaalka dalka Sacuudi Carabiya, kaasi oo ku kacaya sida lagu sheegay lacag gaaraysa 3.5 milyan oo geni uu ka qaadanayo koox kasta oo dalabkani kasoo gudbisay sanadkii. Si kastaba ha noqotee, xiddigan kooxda Manchester United waxa ay u adeegsan kartaa inay Napoli ku tijaabiso heshiis isdhaafsi ah oo ay kula soo wareegayso 26 jirka kasoo jeeda dalka Nigeria Victor Osimhen, kaasoo haatan amaah ku jooga kooxda Galatasaray. Xiddigani kasoo jeeda dalka Nigeria oo la sheegay inuusan ku qanacsanayn inuu dib ugu laabto horyaalka dalka Talyaaniga ayay suuragal tahay inay kaga faa'iidaysato kooxda Manchester inay kooxda Napoli kala heshiiso inay heshiis isdhaafsi ah ay sameeyaan. Hase yeeshee, kooxaha Borussia Dortmund iyo Paris Saint-Germain ayaa labaduba muujinaya xiisaha ay u qabaan Rashford, iyadoo Borussia Dortmund xageyga hore ku guuldareysatay inay la saxiixato, laakiin haatan waxaa suuragal ah inay ka faa'iidaystaan dhaqdhaqaaqa kooxda Manchester ay ku dooneyso inay xiddigani ay ku iibiyaan. Kooxda Manchester United ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa inay suuragal tahay inay cunaqabatayn karto saddex heshiis oo amaah ah oo bisha Janaayo la doonayo in lagula soo wareego ciyaaryahanka reer Sweden Victor Gyökeres, kaasoo ay xiiseynayaan kooxo badan oo ka socda horyaalada dalka Isbaanishka, Bundesligaha, Faransiiska iyo Ingiriiska. Hase ahaatee, kooxda Manchester United ayaa dooneysa inay xiddigan ay kusoo qaadato lacag 80 milyan oo geni ah, kaasoo lagu qiimeeyay heshiiska lagu burburin karo uu kula joogo kooxda Sporting. Xiddigani 26 jirka reer Sweden ayay suuragal tahay inuu isaga dhaqaaqo horyaalka dalkaasi Boortaqiiska. Difaaca kooxda Manchester City iyo xulka dalka England ninka la yidhaahdo Kyle Walker ayaa lagu soo waramayaa inay doonayaan kooxaha dalka Sacuudi Carabiya, waxaana doonaya 34 jirkan kooxaha Al Nassr, Al Hilal iyo kooxda Al Ittixaad oo dhammaantood soo bandhigay xiisaha ay xiddigan u hayaan. Walker ayaa u muuqanaya mid ka sii baxaya albaabka garoonka Etihad Stadium, waxaana soo dhammaanaya xiisaha ay u haysay kooxda Manchester City. Kooxda ka dhisan Villa Park iyo Aston Villa ayaa wadahadallo kula jirta kooxda Borussia Dortmund, iyadoo u dhaqaaqaysa 25 jirka weerarka uga ciyaara ee xulka dalkaasi Holland ninka la yidhaahdo Milan. Xiddigani kooxda Bundesligaha Jarmalka u ciyaara ayaa lagu qiimeeyay lacag 25 milyan oo geni ah, waxaana la sheegay in kooxda ka dhisan Villa Park ay diyaar u tahay inay miiska saarto si ay ula soo saxiixdaan weeraryahankani reer Holland. Kooxda ka dhisan garoonka Anfield ee Liverpool iyo Manchester City ayaa labaduba waxa ay ka fiirsanayaan dalabyada bisha Janaayo oo ay ka gudbinayaan 26 jirka kasoo jeeda dalka Spain Dani Olmo, kadib markii kooxda ka dhisan gobolka Catalonia Barcelona ku guuldareysatay inay diiwaangeliso khadkani dhexe ee reer Spain. Arrintani waxay ka dambeysay markii ay ka diiday xiriirka kubadda cagta Spain racfaan ay kooxda Barcelona ka qaadatay xiddigani si ay u diiwaangeliso, waxaana arrintaasi keentay in kooxo badan ay safaf dheer u soo galaan si ay uga faa'iidaystaan. Dani Olmo ayaa dalab ka helaya kooxaha horyaalka dalka Ingiriiska ay ugu horeyso kooxda Liverpool, Man City, Arsenal, Manchester United iyo kooxda Chelsea. Kooxda AC Milan ayaa lagu soo waramayaa inaysan wax xiriir ah kala soo sameynin kooxda Liverpool Kaasi oo ku saabsan u dhaqaaqista weeraryahanka reer Uruguay ninka la yidhaahdo Nunes. 25 jirkan ayay kooxda ka socotaa dalka Talyaaniga ay dooneysaa inay helaan. Hase yeeshee, wararka ka imaanaya dalka Talyaaniga waxay sheegayaan inay dooneyso kooxda AC Milan inay amaah 6 bilood ah ay ku iibsan karto xiddigan isla lagu qiimeeyey lacagta 41.5 milyan oo gani ah. Kooxda Liverpool ayaa dooneysa inay xiddigani ay iibiyaan, waxaana haatan uu dalab ka helayaa kooxaha horyaalka dalka Talyaaniga ay ku horeyso kooxda AC Milan. Weeraryahanka xulka dalka Ivory Coast ninka la yidhaahdo Amad Diallo ayaa lagu soo waramayaa inuu doonayo in heshiis dheer oo u saxiixo kooxda Manchester United kadib wadahadallo toddobaadadii u dambeeyay socday oo ay ku dooneyso kooxda Man Utd in xiddigani heerka caalami ah ay heshiis ka saxiixaan. 22 jirkan ayaa haysta ballanqaad mushaarka loogu kordhinayo, waxaana suuragal ah inuu qalinka ugu duugo toddobaadada soo socda heshiis waqti dheer ah kooxda Man Utd. Kooxda Arsenal ayaa isha ku haysa heshiis ay kula soo wareegayso xiddiga kooxda Brighton ninka la yidhaahdo Evan Ferguson. 20 jirkan ee kasoo jeeda dalka Ireland ayaa si weyn ay u xiiseyneysaa kooxda reer England, laakiin waxa ay tartan kala kulmaysaa kooxaha Fulham iyo kooxda West Ham United oo doonaya inay saxiixa da'yarkan ay helaan. Ciyaaryahan Ferguson ayaa haatan ka haysan boos joogto ah kooxda Brighton, waxaana taasi suuragal ka dhigi kartaa inay u fududeyso dalabka kooxda Arsenal ay ku dooneyso inay xiddigani kula soo saxiixdaan. Kooxda Arsenal ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa in bartilmaameed ay ka dhigteen weeraryahanka kooxda Athletic Bilbao Nico Williams. 22 jirkan ee kasoo jeeda dalka Spain ayay sidoo kale bartilmaameed u ah kooxdani Gunners, waxayna kooxda Premier League-ha ay dooneysaa inay ku soo qaadato lacag lagu sheegay 48 milyan oo gani oo lagu burburin karo heshiiska uu kula joogo kooxdan reer Spain. Kooxda Fiorentina ayaa isku dayeysa inay heshiis la gaadho xiddiga kooxda Liverpool si ay ula soo wareegto ciyaaryahanka reer Talyaani ninka la yidhaahdo Chiesa. 27 jirkan ayay ku dooneysaa lacag 5.8 milyan oo geni ah, sida uu leeyahay wargeyska Tutto Sport ee kasoo baxa dalka Talyaaniga. Waxaana wararku ay sheegayaan in kooxda Fiorentina ay kooxda Liverpool kala xaajooneyso inay xiddigani ka saxiixdaan bisha January. Difaaca dhexe ee reer England ninka la yidhaahdo Tomori ayaa lagu soo waramayaa inuu xiiseynayo inuu sii joogo garoonka San Siro, gaar ahaan kooxda AC Milan. 27 jirkani reer England waxa uu dalab ka helayaa kooxda Juventus iyo kooxda Roma, laakiin waxa uu sheegay inuu isagu ku qanacsan yahay inuu ku sii nagaado kooxdani AC Milan.